Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa waxaa magaalada Muqdisho oo ah xarunta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka furmay kulanka madasha wadatashiga qaran, halkaasi oo isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaynu qeybtan ku eegi doonaa waxa uu daaran yahay kulankaasi iyo ajandayaasha ugu weyn ee lagu falanqeyn doono inta uu socon doono. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadan doona wariye Ilka Case oo kulankaasi indhaha ku hayay. Ilka Case, marka hore soo dhawow.
Aad mahadsantahay Hadraawi, waa dhawaad daawadayaashan waan salaameynaa.
Waxaan u malaynaa markan inay tahay markii saddexaad intii Madaxweyne Xasan Sheekh, markii afraad intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya u talinayay kadib doorashadiisii labaad uu la kulmaya madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada. Shirkani muxuu uu xambaarsan yahay?
Mar kale Hadraawi waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, waa shirkii afraad tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay bishii May 2022-ka uu hogaamiyo, kaasi oo ah madasha wadatashiga qaran shirkeedii magaalada Muqdisho inta badan ka qabsoomi jiray oo ay isugu imaan jireen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, oo marba looga hadlayo xaaladda markaasi taagan iyo wixii kale ee qabiya horey looga wada hadlay ama lasoo meeldhigay dhammaystirkiisa. Marka maalmihii lasoo dhaafayna qabanqaabadu way socotay iyo hadalhaynta shirkan. Kii ugu dambeeyeyna bishii Sebtembar, sargoodii ugu dambeeyey bishii Oktoobar ayuu ahaa oo magaalada Muqdisho uu ka dhacay shirka. Mar walba oo shirka uu qabsoomana waxaa lasoo saarayay oo madaxay soo saarayay warmurtiyeed ay u wada dhan yihiin, oo markaasi waxyaabihii looga wada hadlay iyo waxyaabihii lagu gorfeeyey ay madaxdu maaragtay waxba ka soo saarayeen. Shirka waxaa ka dhan oo maaragtay ku dhan oo dhammaanba ka qaybgalaya dhammaan madaxda ama goboleedyada shanta ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo intooduba ah kuwa inta badan shirkan waxa weeye iyagu ka qaybgala oo maaragtay ugu muhiimsan, warbaahintana inta badan ay soo hadal qaado oo maaragtay la gorfeeyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana isagu uu hogaamiyo shirkan. Shirkan saad ogtahayba Hadraawi wuxuu kasoo aaday xilli xasaasi ah oo dalka ay ka taagan tahay ama ay ka taagan yihiin arrimo kala duwan, sida abaaro baahsan oo maaragtay dadkii iyo dunyadiiba saameyn ku yeeshay, taasi oo loo aaneynayo maaragtay isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dagaalka maaragtay dowladdu iyo howlgallada ay wado ee qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ee koonfur Soomaaliya ka socda. Waana shir kolley inta maalmood uu socon doono weli lama shaacinin, laakiin adiga dhowrka beri soo socda inuu socon doono, maanta iyo berri inuu socon doono ayaa lagu wadaa. Kadibna madaxdu ay kasoo saari doonaan warmurtiyeed rasmi ah oo ku aadan waxyaabihii ay ku gorfeeyeen iyo waxyaabihii ay maaragtay ku heshiiyeen ee ay isla meel dhigeen.
Hagaag Ilkaas, waa mahadsan tahay. Muxuu yahay, maxay tahay ajandayaasha ugu weyn ee lagu falanqeyn doono ama lagu lafaguri doono inta uu socdo shirkan?
Shirkan inta uu socdo qodobo dhowr ah ayay Villa Soomaaliya oo maaragtay ka hadashay ay sheegtay in lagu gorfayn doono oo maaragtay lagu falanqeyn doono, madaxdu ay maaragtay ka wada hadli doonaan. Qodobadaasina waxaa ka mid ahaa federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa arrinkan ama qodobkan wuxuu ka mid ahaa qodobadii shirkii hore looga wada hadlay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir u dhexeeyey. Markan qodobadii loogu talagalay in maaragtay la fuliyo ayuu ka mid ahaa oo murtiyeedkii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyey ee saddexaad maaragtay ayuu maaragtay ka mid ahaa, hasi uu kasoo gabagaboobay Muqdisho bishii Sebtembar. Sidoo kale war-saxaafeedka Villa Soomaaliya kasoo baxay Hadraawi waxaa lagu sheegay in madaxdu ay iska wareysan doonaan oo ay ka wada hadli doonaan oo ay falanqeyn doonaan xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dowladda hore ay u iclaamisay oo haatan ka socda qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka sida Hiiraan iyo maaragtay Shabeellooyinka. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, waxaana looga arinsanayaa uun arrimahaasi sida amniga, dagaalka maaragtay Al-Shabaab ee haatan ka socda qeybo kamid ah gobolada dalka. Waxaa xusid mudan sidoo kale qaybsiga khayraadka oo iyadana kamid ah waxyaabaha maaragtay muranka uu ka taagan yahay inay kamid yihiin qodobada iyagana aadka xasaasiga u ahaa ee madaxdu ay ku lafguri doonaan shirkan iyo arrimaha gurmadka abaaraha. Sidoo kale waxyaabaha hadda Lagu wado in laga wada hadlo waxaa ka mid ahaa dood muddooyinka u dambeeyay taagneyd oo ah arrinta muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada. Saan ognahay, Jubbaland waa kii halka sano loo kordhiyey madaxweynaha Jubbaland, inkastoo xubno baarlamaan ka mid ah oo hadlay ay si kale u dhigeen. Koonfur Galbeed saas si lamid ah hal sano baa loogu daray madaxweynaha Koonfur Galbeed oo madaxweynkiisa hadda sharciga ah uu bishan December gabagabada 18-keedii uu dhammaaday. Iyagana baarlamaanka qaybo ka mid ah hadlay si kale ayay maartay u dhigeen, taasoo iyadana noqotay mid ama dood muddooyinka u dambeeyey taagnayd oo waxa weeye Baydhabo xitaa ka dhalisay in dagaal gacan ka hadal ah uu ka dhaco oo dadna ay ku dhintaan, dadna ay ku dhaawacaan, kuwana xabsiga loo taxaabay, oo xitaa heer gaadhay in wasiirkii warfaafinta ee maaragtay Koonfur Galbeed uu xilkii iska casilo kadib dhacdadii Baydhabo ka dhacday. Marka arrintaasi waa iyadana ka mid ah waxyaabaha aadka lagu wado iyadana in laga wada hadlay ee muddo kororsiga ah oo maaragtay noqotay mid aad muddooyinka u dambeeyey u taagnayd, lagana cabsi qabo haddii ay kuwa madaxda loo sameeyey ay u hirgasho in kuwo kale oo soo socdana haddii ay maarata u suurto gasho ama ay awoodaan in ay samaystaan, taas oo maarata laga yaabo inay caqabad ku noqoto nidaamka dowladnimada iyo maaragtay nidaamkan dowladdu ay u shaqeynaysa iyo dowladda federaalka oo iyaduna maaragtay aad moodid inay isha aada ugu hayso madaxda maamul goboleedyada, qaar ahaan kuwa muddo xileedkooda hadda uu gabagabada yahay.
Waa mahadsan tahay Ilkaas. Haddii laga heshiiyo qodobka kala saaridda ama asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ma la oran karaa waxaa meesha ka bixi doonta in dowlad goboleedyada isku dhereeriyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Aad iyo aad, haddii qodobkaasi waa qodob xasaasi ah weye, muddana waa uu taagnaa tan iyo burburkii Soomaaliya iyo hadda intii nimanka federaalka la qaatay ee dowlad federaala iyo dowlad goboleedya uu dalku noqday. Inta badan dowladda federaalka madaxdeeda iyo kuwii dowlad goboleedyada la kala garan lahaa, sababtoo ah madaxda maamul goboleedyada waxay noqdeen kuwa sidii iyaga oo dalka la xukumo oo madax bannaan iska aadaya safarra dibadda ah, dalal kale madaxooda maaragtay u tagaya oo la kulmaya oo maaragtay heshiisyo la galaya.
Aad iyo aad.
Dowladdii horena aad bay ula dagaalantay arrintaas, inkasta oo ay waxyaabaha qaar ay maaragtay wax ka qabatay oo ay maaragtay arrimaha qaar ay joojisay, haddana weli way jireen arrinta noocaasa iyo isku dheerarinta dowlad goboleedyada ay dowladda federaalka ay isku dheerarinayaan. Marka waa qodob ka mid ah qodobada aadka isha loogu hayo ee madaxdu ay ka wada hadli doonaan arrintaasi, heerarka awoodda ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddii laga heshiiyo, dabcan waxay noqonaysaa dee in la isla meel dhigo qodobo qeexaya awoodaha dowladda federaalka madaxdeedu ay leedahay iyo kuwan dowlad goboleedyada ay leeyihiin. Taasi haddii lagu heshiiyo, waxay meesha ka saaraysaa isgarab orodkii, maarata isgarab yaacii iyo kala amar qaadasho la'aantii iyo isku dheerarintii madaxda maamul goboleed dowladda federaalka madaxda isku dheerinayeen ee meesha ka saaraysaa. Inkastoo dad badan ay wasaas ka qabaan arrintaasi inaysan socon doonin oo madaxdan Soomaalida waxay u barteen oo iyo wax caado u noqda ay tahay oo laga yaabo inaysan joojinin, haddana ugu yaraan haddii la heshiiyo oo xeer iyo maarata sharci meel la dhigto qaban karo qofkii ku xadgudba, waa wax loo arko inay tahay wax muhiim ah. Arrinta kale xusida mudan Talaawi waxaa ka mid ahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed iyaga laftirkooda labadooduba inay tabashooyin gaar ah ay qabaan. Puntland magacaabistii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey sida ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay magacaabisyo kale ayay ka qabtay Puntland waxaa weeye dood iyo maaragtay cabasho, welina way qabaan. Iyadoo laftirkeeda Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada cabashada qaba. Shirka intuu socdona lagu wado in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Puntland inay si gooni ah ay isu arkaan oo wixii tabashaha ay ka wada hadlaan. Inkastoo kulan Muqdisho ka dhacay mar dhexdaasa aysan waxba isku afgaranin, kadibna Siciid Cabdilaahi Deeni oo saacado kooban Muqdisho joogay uu ka tegay. Koonfur Galbeedna muddo kororsigii iyo dagaalkii Baydhabo ka dhacay iyo doorashada kusoo wajahan iyadana ayaa ah wax iyadana maaragtay iyaduna ay dood taagan ah. Iyadana waxaa lagu wadaa in labada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyadana arrintaas inay si gaar ama si gooni ah iyadana inay uga wada hadlaan, oo Koonfur Galbeed madaxweynaheeda ama maamulka Koonfur Galbeed uu qabo in xiisadda hadda taagan ay jamhuuriyad dowladda federaalku ay qayb ka tahay, islamarkaana mucaaradka ay dabada kasoo riixayso oo ay doonayso in Lafta Gareen meesha say doon ha noqotee laga saaro. Marka waa dood iyadana taagan oo waxa weeye lagu wado in dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay ka wada hadlaan.
Hagaag, Ilkacase.
Marka taa laga soo tago, Jubbaland iyadana waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu maaragtay laftigiisa madaxxileedkiisu kolley gabgab uu ahaa, hal sana loogu daray. Gadab waxaa ka tahan waa ogtahay siyaasiyiin ay mar isku dhinac ahaayeen oo aada u culculus baa Gada ku sugan oo isaga hadda kasoo horjeeda, kuwaasi oo laga yaabo in dhinacyo kale ay la saftaan sida Jamhuuriyadda Federaalka iyo kuwa dhinacyo kale oo maaragtay Axmed ay iska soo horjeedaan oo iyadana culays iyo xumo siyaasadeed Axmed ku ahaa.
Aad iyo aad.
Marka Axmed laftiisu nafta wadnuhu farta ku hayaa baa laleeyahay arrimahaas iyadana in dowladda federaalka iyo waxa weeye Jubbaland in laga wada hadli doono oo iyadana waxa weeye bal sidii loo xalin lahaa tabashada gobolka Gedo, arrimaha doorashooyinka Jubbalandna iyadana laysula meel dhigi lahaa sidii maaragtay loo qaban lahaa. Marka shirkan laga soo tago, waxaa lagu wadaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada wax kala tabanaya, wax tabanaya iyo madaxda dowladda federaalka inay si gooni gooni iyo si gaar gaar ah inay u wada kulmi doonaan oo ay uga wada hadli doonaan arrimaha iyo xiisadaha iyo waxyaabaha markaasi maamul goboleedyadaasi ka cusub. Marka Qoorqoor hadda doorashadiisu hadda aada uma soo dhawo, waxbaa ka yar hadhay. Ninka la dhaho Cali Guudlaawena waaba kasii daran yahay, isaga waqtigiisu ma dhawo. Marka labadooda hadda xumad siyaasadeed ku taagan ma jirto, laakiin saddex maamul goboleedyada kala tagana iyaga waxa weeye culays baa haysta saddexdaas. Marka si gooni ah ayaa hawshooda loo eegi doonaa, waxaana lagu wadaa iyagana maaragtay haddii aan maaragtay wax kala dhicin in iyagana maaragtay wuxuun uu kasoo bixi doono kadib gabagabada kulankan.
Hagaag, Ilkaas waa mahadsan tahay. Haddii aanu fiirino qodob ka mid ah qodobada la falanqeyn doono, waxaa ka mid ah qaybsiga kheyraadka. Hore waxaan ognahay in dowladani ay ansixisay shirkad lala galay heshiis, taas oo la dhahay waxay soo saari doontaa shidaal. Puntland way ka hortimi. Ma kula tahay waxa caqabad weyn ayay noqon doontaa arrintani haddii la noqdo in laga wada hadlo?
Aad bay u adag tahay, waa qodob adag waaye oo waxyaabaha hadda shirkan looga wada hadlaya xusnayna ka mid ah oo qaybsiga khayraadka ah. Waa qodob madaxda maamul goboleedyaduna ay ka qabaan dood iyo maaragtay cabasho ay ka qabaan, dowladduna ay dooneyso inay qaab ay u maareyso arrintaasi. Waana waxyaabaha inta badan khilaafka dhaliyo waaye ama khilaafka soo noqnoqda madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka u dhexeeya. Marka qodobka qodob xasaasi ah, waxaa laga yaabaa xataa inuu muddo qaato oo waxaa weeye laga yaabaa xitaa in ay dhacdo in aan shirkan hadda socdo aan looga heshiinin, laakiin ugu yaraan isu soo dhowaansho in maarata qodobkaasi dhankiisa laga sameeyo ayaa lagu wadaa. Marka waa qodob ka mid ah qodobada ugu adag waay. Amniga iyo dagaalka maaragtay iyo howlgallada waddanka ka socda iyo waxyaabahaas waa iska caadi waay, laakiin qodobkan qaybsiga khayraadka, maaragtay awoodaha kala soocidda awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waa qodobada maaragtay ugu xeesan ee ugu adag ee lagu wado inay waqti iyo muddo ay qaadan doonaan madaxda inta shirkan uu u socdo. Si kastaba adigu dadka qaar rajo ayay ka muujinayaan maadaama la isu yimaaday oo shirkii la wada joogo, madaxdii ay wada joogaan oo shirkiina furmay, in ugu yaraan wuxuun la isku afgaran doono oo maaragtay wuxuun uu kasoo bixi doono ayaa la aaminsan yahay. Laakiin si guud waa qodobo adag oo waqti qaadan doona, madaxduna ay in badan ka wada hadli doonaan, kuwa qaarna ay cabasho ka qabaan.
Daawadayaal, Ilkacase aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Inta aan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.